الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي meel kasta adduunka roogdaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan geeka may ka saabsantaa fadliga iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay in la akhriyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah Qur'aan kariimka ah, saacad walba, waqti walba, zaman walba, meel walba oo la roogo, guud ahaan, gaar ahaan in qofka mu'minka ama qofka muslimka ah uusu iska dayo inuusa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa taala akhrinshay akhrintiisa uusa badiyo madii la roogo bilo Ramadaan, sababtoo ah usoo Qur'aanka fadlija iyo wanaajiya dhammaadana. Hatana Ramadaan Qur'aanka may laha dejiyey oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laha ka dejiyey bili Ramadaan. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda fi suurati Albaqara may ka leeyaa: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، bili Ramadaan oo Qur'aanka laha dejiyey. Marka Qur'aanka may laha dejiyey Laylatulqadri. Laylatulqadrina may ka jartay bilo Ramadaan, weliba tumankan ka damboyto. Sidaa daraaddiye in marka Qur'aanka bilo Ramadaan akhrisay la badiyo, wanaag dheeraade, fadli dheeraade, khayr dheeraade iyo qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye. Walidaalika Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka ah maya ka saaray xadiidkii Waathilata Ibn Alasqac radia Allahu canhu wa ardaah. Maylaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray: أنزلت صحف إبراهيم في أول ليلة من رمضان. Maylaya waraaqihii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, suxufi Ibraahiima, maylaha ka dejiyey Ramadaan awal shay. وأنزلت التوراة لست مضين من رمضان. Kitaabkii Towraad oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam laha ka dejiyey, usuuna may laha dejiyey Ramadaan oo li ah. وأنزل الإنجيل ل13 ليلة خلت من رمضان. Kitaabkii Injiil oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam laha ka dejiyey, usuuna may laha dejiyey hamiinkii 13aad oo Ramadaan ahayti. وأنزل الزبور ل18 خلت من رمضان. Kitaabkii Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam laha ka dejiyey, usuuna may laha dejiyey hamiinkii 18 bila Ramadaan ahayti. وأنزل القرآن ل24 خلت من رمضان. Qur'aankana may laha dejiyey 24 hamiin Ramadaan haya laha dejiyey. Subxaan Allah, xadiidkan sanadii ahlucilmigu ma xadiid saxan waaye, macnaa xadiid xasan waaye. Marka may tusiyaase sax Qur'aanku في ليلة القدر, may la إنا أنزلناه في ليلة مباركة, Ilahi subxana wa tacaala Ilahay ilay hatana mas diidayaan iyo may la raayuse min leyla, inkastoo may la Laylat Alqadri habeenada isdhaafka ay usayihiin. Marka kitaabkan marka Ilahay subxana wa taala usoo ku sheekeeyo maylaya: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Ilahay maylaya: كتاب أنزلناه إليك مبارك. Nabi Ilaahayow, kan Qur'aan waay, kitaab waay, una hakiin dejiini, مبارك la barakeey. Maylahan deji? ليدبروا آياته, dadka in maylahan Qur'aanka tadabburaan. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Qur'aan keliya in la daldalo bis, xaruuftiisa la akhriyo keliya maa, in la tadaburo, aayaashay la fahmo, macnadii la fahmo, Ilaahay laku obsado, xalaaliis la xalaaleeyo, xaaraantiis maxaa la diido, walaa muxkamaadkii la ogolaado, mutashaabihaadkii la rumeeyo, walaa isku sheekayo qisase Iyo akhbaare la tasdiiqiyo iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala anwaali. Weliba waliyatadakara ulul albaab, weliba dadka caqligan saaxiibkee, dadka caqligan saaxiibkee iyo mayla raayuse wanaag noqoto, xusuus noqoto, wacdi noqoto, mayla raayuse laka xasuusiyo. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale maylayaa, mayla raayuse: wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu. Ilahay maylayaa hada wahada dikrun mubaarakun, kan may waaha dikri ilaa qur-aanka akhrisjay Ilaahay laka weynaya, xus Ilaahay waaye. Nabi alay slam Ilahay marka may leeyahay waa dikri, xus la barakeeyay waaye oo anzalnaahu, afa antum lahu munkiruun. Marka dadow diida saaraa walaa qur-aankan xus Ilaahay laka weynayaa waay, Ilaahay laka sharafaa waay, Ilaahay laka qiimayaa waay. Ilaahay subxana wa tacaala fi ka aayo kale fi suurati Ancaam ay leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ilahay bayna leeyahay: hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kamay waa qur-aan waxadijiini oo barakaysan waayo. Ilahay bay leeyahay fattabicuuhu, raaca, wattaquu lacalakum turxamuun. Weliba Ilaahay ku obsado, may mudantiina in Ilaahay subxaana lasii naxariisado. Ilahay subxaanahu wa tacaala fi aayati ukhra fi suurati Ancaam ay leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alquraa waman xawlaha. Ilahay bay leeyahay kitaabkan waay adijiini wal barakeey, may rumeeyey walaay meel hortiis hayti iyo in landigu dadkii ahlu qura, macnaha ahlu umulqura, Maka iyo gaarasha iyo walaay roogi iyo inta qur-aanka deeri doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Zumar may leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay baa dejiyey xadiidka aan ka qiimo badan, sheekata aan ka wanaag badan. May kitaabun Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله نزل أحسن الحديث. إلهي ما هدجي شاكتا أنك قروح بدن أنك وناك بدن. كتابا إلهي هدجي متشابه سنك مثاني لما لما تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. مدي قرآنك الأخرياو ها إلهي كأبصداو جرشو إما قارشو دقاقه كدبنا ثم تلين جلودهم وقلوبهم قلبجو iyo jirshoona may injilcnaaday ilaa dikrillah, Ilaahay xusiyey. Hoobal qur-aanka dhiga booraya, xanuunsadaaya, macnaa obsadaaya, may diyaaranayina walay qur-aanka ogolaado iyo insheeg ogolaadaan, walay qur-aanka ku reebo in ku dheeradaan. Markaas Ilahay mele: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Taas hanuun Ilaahay waayo, laakiin Ilaahay doono ka hanuuniye, Ilahuna hanuuniye. Marka Ilahay meelay: waman yudlil illahu famaa lahu min haad. Laakiin Ilaahay dhumiyo la hanuuniya uma jiro. Marka Ilahay subxana wa taala marka mayna amrohaye in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka oo la akriyo may waaha min afdali daacaat, walaa Ilaahay laka dhawaadaw walaa ka qiimo badan waayo. Ilahay may leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay may leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, akhyaarta kitaabka Ilaahay akhriyaayaan, wa aqaamuu salaata, salaada oogeen, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, walaa Ilaahay sii yo o muuqato yo o qarsoon dhiibeen, sadaqaysteen hanas, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, may daneerayaana, may rajeeyaana, may sugaayaana tijaaro khasaaro lahayn. Tijaarooyinka dhan ama khasaarayaan, tijaaro adduunya madoona khasaaras, madoona wala faa'iidee, laakiin hal tijaaro welidi ama khasaaras. Macnaa laakiin kitaabka Ilahay qarsi, qur-aan akriyaw, laakiin salaada dukdaaw, laakiin sadaqa la bahaw, laakiin khayr fuubiyaw, laakiin wanaag faraaw, laakiin xumaato faraaw reebow, laakiin xumaato reebow, dadkaas tijaariyada daa'iman ziyaada lee waayo. Ilahay bayna leeyahay: afalaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Dadka may qur-aanka makdadbaraayana, Ma fiirfiiriyaayana, ma ka wacdi qaadayana, ma ka mayla camal falaayana, mase quluubtiyo mayla raayayso daboola saaran. Ilahi subxana wa taala may leeya: afalaa yadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Dadka qur-aanka ma tadabbaraayana? Haddii Ilaahay kheer shay haddii fadi, khilaaf badan iyo isdiid badan iyo qur-aanka laka arag fadi, laakiin malka aragaw maay. Ilaahay subxana wa tacala rabbilcaalamiin hay iyo qur-aankan hadejiye. Suubana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan iyo may saxaabada ku wariyeen oo mu'miniinta la amaraw in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyaan. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaa, xadiid Bukhaari hasaari, may nabigeena calayhi salaatu wasalaam may leeya, suuban calayhi salaama ku dheegi oo leh: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabi salaam may eryare, dadka ma enka qiimo badana, ma enka sharaf badana, ma enka wanaagsana laakiin qur-aanka baradi, hatana dadka baraw. Intiisu baradi iyo hatana saacadoo kumide dadka ummado bari, qur-aanka bari, khayr bari, wanaag bari. Marka laakiin maalinka dadka qur-aanka badaw in beesa ka qaado, in mushahar laka sii, in xoolo laka sii, diinta ogol, sababtoo shaqiisa dhan ha ku tabi usumay qur-aan baroodka sabi homus. Laakiin usar aan Ilaahay walisii, Ilaahay wala haysada dadka wa muqfadaw, dadka bilaasha ka barow sarar, waa khayr, khayr laka dari waayo. Abi Umaama, saxaabi jaliil ah, radi allahu canhu wa ardaa, xadiid Imaam Bukhaari, Imaam Muslim hasaari, mayle: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, suuban calayhi salaatu wasalaam may ku dheegay usoolay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Nabiga may calayhi salatu wasalaam may ereeray: qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo qur-aanka dadkii akhriyaay shafeeca naqdee, ergi naqdee, Ilaahay horsurumee. Ilaahay uma ilaya qulankan way ani akhriyaay, hanuga ii akhriyaay intii adduun joog ii dhaqamaay, Ilaahay mayla raayse lankan shafeecadee ogol. Subxaana Allah. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wa ardaa mayle, xadiid Imaam Tirmidi yasaari, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana. Laakiin hal xaraf akhri qur-aan, qur-aanka meekaya thumma, laakiin hal xaraf thumma, xaraf maa thaa iyo miim waay, laakiin akhriyu ley falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xasana ley, halkii xasanana tumaganam Ilahay tuma anqone, laakiin Ilaahay doonana laab laabe boqolaal anjeeye. Wuxuu yidhi: laa aqulu alif laam mim xarf, ma eray ana ma araaw alif laam mim xarfu ma araaw, laakiin ma ereeray alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Ma ereeray alif lankii akriyo, alif laam mim lankii akriyo 30 derji qaadade maay. Alifka tumunga lamada tumunga yandhakama, laanka 10 derji yandhakama, miimka tumunga andhakame, waa anka yaraan waayo. Dadka qaarkood may suurawaase in alifka 700 lagu qoro, may suurawaase laamka in 700 lagu qoro, may suurawaase miimka in 700 waay niidiyo Ilaahay ka helin kumay suurawaase in malaayiin ama boqolaal mudacfe Ilaahay subxaana wa tacala qoro suurawaase. Marka subxaana Allah, haddii alif laam miim aad akhriyda 30 qaatay, bal kuwabhooda qul wala akhrida, birabilfalaq aad akhrida, tabaaraq aad akhrida, waduxaa aad akhrida, baqara aad akhrida, Ilahay khayrka waafaji. Qur'aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abi Umaama radi allahu canhu ardaa, shafeec ama shaafica qaylankii orgi naqdee. Abi Umaama radi allahu canhu wa ardaa, xadiid Imaam Axmed xasaani mayliya: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabi alay salam may ku dhegay soo leeyay: iqra'u alqur'aana fa inahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhriye, sababtoo dadkii akhriyaay aakhira shafeeca naqdaaya, Ilaahay ka ergeeyaan, ergena warsho mal diido sidiya. Maahyaray iqra'u zahraaweyni albaqarata wa Ali Cimraan, macnaa labada quruxda badan, weynaanta badan, suurat Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan akhriya, fainahumaa yaatiyaani yowma alqiyaamati kaannahaa gamaamataani aw qaygaayataani. May nabi sala slam mayliya, maalinta qiyaama lankii suuratulbaqara akhriyaay iyo Aali Cimraan hanu akhriyaay, maalinta qiyaama yo oo daruur weyn ayin ya kooyayaan. Subxaan Allah. Tuxaajaani an ahlihimaa yowma alqiyaamati, may ku doodayaana, ergen ayina, looyar oyina, abukaatan ayina, dadkii adduunye marka roogeen akhriyaayeen. Kadib nabi sal slam meeray eray, uma nabi slam meeray iqra'u lbaqara, suurat lbaqara akhrintiya badiye. Sababta meeray fa ina akhdahaa baraka, Suurat Albaqara oo la akhriyo, inta laka akhriyo ada akhriyidu barako waay. Wa tarkuhaa xasara, lakutabu oo qofkuusan akhriyana may waha nadaamo waay, shallayto waay, may qofku may lahaa isku shillaayo kuntiinaayoodu waay. Walaa tastadiicuha albadara. Nabiga alay salatu salaam meeray Suurat Albaqara nimanka saaxiriinta, kuwa saxarka suubiyaan, tufaafada ku suubiyaayaan, xumaatada suubiyaayaan, awood ban leh. Subxaan Allah, Suurat Albaqara xijaab waay, Qur-aanka oo dhan xijaab waay. Nabi sal salaam maynin sheegay Suurat Albaqara shaydaan iyo saaxir, sixiroolow, tufaafudlow tabar ma hayaan. Marka in la qaado khayr waay, in maxay lahay lakutabu may la raaysa nadaam isha laayto waay. Subxaan Allah. Nawaas ibni Samcaan radia Allahu canhu wa ardaa meeray qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaam may ku dhegay soo le: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi. Maalinta qiyaamay la sheenay dadkii Qur-aanka akhriyaay, Qur-aanka iyo ehelkiishee la sheene. Dad qiyaamo Qur-aanka dadkii akhriyaay la akhriyay la sheene, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, hani adduunya badka roogeen Qur-aanka dhaqmaayeen. Taqdumuhu suuratu Albaqara wa Ali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Imaam Muslim hasaare may hordaree Qur-aanka hordareeray hogaamiye Suurat Albaqara iyo Suurat Ali Cimraan may ku doodayaana abukaatan iyana dadkii adduunyaka ka dhaqmaayo. Haddii Qur-aanka ada akhrido khayr badan ma leeyahy, may kusii khayr badane in ada ka dhaqanto. Walay Qur-aanka xalaal ka weelo xalaal ka weelo, walay xaaraan ka weeli ada xaaraan ka weelo, walay isku amay an suubido, walay isku horeyba ku dheerato. Laakiin Qur-aanka akhriye xumaatana ma dhaafo. Quraan hiraabti Qur-aanka akhriye madian bohor wala dulmiye, hiraabti Qur-aan jallaadkee akhriye, juskey Qur-aan hobana xafiiska sideeda wala dulmiye, hiraabti Qur-aanka hobana hobana kutaba dukaanka hobana seedo wala khiyaameeye, hiraabti Qur-aanka akhriye hobana beledka ana seedo xaaraanga aame, Qur-aanka akhriye gurudada ka jar oo xaaraan ee degana, Qur-aankana hiraab habalba Qur-aanka akhriye hatana mayl raaiso dulmi jeyside ma seelaso. Marka Qur-aanka may waa in laka dhaqmo laga talagali akhristireedii walba unku damboyn walusutaraa wala argaw. Subxaan Allah. Marka Qur-aanka hal akhriyooy, hatana halka dhaqamooy, hal akhriyooy, hal dabaqooy, hal akhriyooy, halka run sheegoy, hal akhriyooy, walaa is amari iyo walaa is reebi halaga hogaansamooy. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam lanka ahli Qur-aanke maalinta qiyaamo darajada is jannada galaaw koraanka haas. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhu wa ardaah may leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi hasaareen oo xadiid xasanan saxiixe, nabigeena alay salaam ma eray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi. Lanka ahli Qur-aanka inta adduunyada Qur-aanka akhriyay may laray janaado gal, akhri, hatana koran dareer. Subxaana Allah. Kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunya Qur-aanka ka akhriyaasi janaadana tii ka akhriya laleeyahy. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mayle booska may waha aayadka damboyta madaad akhrido. Subxaan Allah. Marka maytu siyaase aakhir hoob la seedo, janno la galo, ahlu jannada darajooyin shal sareeya, lambadankii ku Qur-aan badanaay ku daraji sareeya khasab waay. Sababta laakiin dadkii dhan dareeran wala iska saa akhri kii bayla raayisa waduxaa lay kasaay ho waduxaa dhamaata surume boosay meelu waay kii tab ilaa camba kasaay usuun cambe keene. Marka si lan helaaw namalako helaaw namalako helaaw may marka gudubaayana haani Qur-aanka dhan kasaay intii adduun Qur-aanka xifdiyeen yo marka darajadan ka damboyt iyo deerayaa. Ilaahay hanas diidana. Ikhwaani, dadka ahli Qur-aanka maalinta qiyaamo malaa'igta oo baariyaalka yaa la roogaan. Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, ummuna Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, xadiid Imaamu Bukhaari Muslim hasaareen, maylataa suuban calayhi salaatu wasalaam may eray: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Laakiin Qur-aanka akhriyaa usoo Qur-aanka maahir, macnaa lisaan shay baradi, carab shay baradi, yaraamaha ka baradi, wiinaa ka baradi, carabkii may lahayse may laylamaymaday inuusa Qur-aanka safaylan akhriyo. Marka daldalee maalinta qiyaamo nimanka malaa'igta safarada bararada oo kiraama Ilaahay sharafi yala boosrooga. Haye, laakiin Qur-aanka dhibkahaay oo yaraantina wala baran, welitina wala ka baran, laakiin kitaabka jeelay, Qur-aanka jeelay, habiyaay, walla akhriyaay, walbadan khaladaay, Wala suubiyaay tacbaankahay see la weele. Suban alay salaam nin sheegaay meeray waladii yaqra'u alqur'aana wahuwa wayatactacu fiih, kii qur-aanka akhriyay laakiin dhibkahaay, aayadoo jibiyaay, xarafkoo jibiyaay, too hallaayay, too teesiyay, wahuwa calayhi shaaq, usoo dhibkeey, usoo dhibkeey, habiye, akriye, iska daye, nabi salaameynaya lahu ajraani, lama ajara leey. Marka dadka qaarsho dad ma jare oo qur-aanka jeel, laakiin walan baran, masaajidka kooye ama meeloo fadheede, kitaabka qaadade, qur-aankiya mayla raayuse jijibiyohay kooka wah baraka beela dhaaf isku dhaaf qur-aanka halayto yeley, laakiin qur-aankii ma ku buriyaan maya meeraasi hawsaas kar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam lama ajra in ballan qaadi ana tabarta Ilaahay argohay dadaalohay walaa aan hadlayo malan haysado. Subxaan Allah, walaa yus hadlaawi malan haysado, walaa yusuubiin lama jir ba qaadadohay. Marka dadka qur-aanka in lacsiinay, marka hob arag la qur-aan akhriyo hadlaayo akhri dheh, insha Allah toosa doone. Hob usgeeka akhriyo, bara akhriyo, baridamo soo akhri, usoo toosi doon mid ilaa iyadoo saasabtada meel faday aqxishooto lanka qur-aanka saw ag fadheew meelasi qur-aanka aayado mi intoosido dheh. Ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay lanka qur-aanka akhriyaw raa'ixada iyo uduga kubahaw qiimo uusa leeyahay. Abi Muusa Alcashari radi Allahu canhu ardaa, nabi alay slat salaam eray: mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'aana waxaa mathalu atruja. Nabi salaam eray lanka muuminka ee qur-aanka akhriyaw bahasha atrujadiya ya lamid ay, macnaa geed way, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayibun. Hooba sanka la saaro hanuga udugaas, hooba afka la geliyo hanuga macaan badanta. Laakiin mu'minka ee qur-aanka akhriyaw usa dhan udgoon waay. Nabi alay salaam eray: wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u qur'aana kamathali tamra laa riixaha wa dacmuhaa xuluun. Laakiin mu'minka laakiin qur-aan ma akhriyaw may lamidayaa timir. Timir hobaasan ka saarto walba kii ku siireya, maan ha uraaso, maan ha udugaaso, wal may raayus uremale, laakiin oo afka la geliyo mayta. Marka iimaanka sidiisba maye, iimaanka sidiisba maye. Marka lanka mu'min waaye, laakiin may ku xumaa, may ku dhamaa, may ku xumaaday qur-aankii ma akriyaw, malabo waaye, lan ahlu khayra waaye, laakiin qur-aankii ha ku boqon hobus qur-aanka darsado may la raaysuisa ma caani iimaanka may ye may la dhadhanshayna, may la raayuse udugiisa, may la urshayna, may la raayuse udgoon dhaqde. Nabigana alay salam aynin sheegay guriga ama meelo qur-aanka laka akriyaw sakiina iyo raxmad iyo naxariis yaa ka degaas. Baraa ibni Caazib radi Allahu canhu wa ardaa, xadiid Bukhaari iyo Muslim hasaareen, maylaya qaala: kana rajulu yaqra'u suurata alkahfi wa cindahu farasun marbuudu. Lankoo saxaabiya salaatuleila tukudaay, suuratu alkahf iyo akhriyaay. Marka intii salaada ka jari gurigii saxaabo ama daruuraha kor surunti may dalay hadagaas hadhawaadas hadhawaadas. Marka sibuu soo arrimay laha fariski waa inuusa meeli xadag xarigii ku baxsado boodo yaa ka socday. Hobsa fiiri mayla raayuse gurigii saxaaba daruura dul saaran. Madii waa ka bari nabi salaam salaam ankooy rasuulka Ilaahay uma eray xalay sada aragi gurigii kay oo daruurta hadul surunti yaa aragi. Salaam eray: tilka sakiinatu tanazalat lilqur'aani. Taas ma raxmad iyo sakiino waay Ilaahay jiya ku koyti qur-aanka la akhriyo daraadiis iyo handegdii nabi salatu wasalaam. Riwaaya kale baray haddii aad qur-aanka jooji fadi, aad wada fadi ilaa waa ku baryo dadka heraabti arag fadeen guriga oo macnaha raxmadda iyo sakiinadaasi dul saaran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maynin shay laka qur-aanka akhriyaan ama qalbigii walba qur-aanka jara lanqaab daran inuu seeyey. Cabdullahi ibn Cabaas, xadiid mayn Tirmidi haweri oo xasan oo saxiixe, may nabigeena alayhi salatu wasalaam arayliya: ina aladi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharib. Nabi salaam eray lanka qalbijey hebid shay qur'aan ka jaran haba yaraado qofka muminka walba walaa tabartaaye wallay haba yaraato wal akhri wal xifdi may lamideya guri kharaabe. Guri hoblanku guuru may ka yaala, may ka jare, may laayuse barambara iyo may lahays iyo boor iyo bus iyo aaraariya ka buisimaas. Marka qalbiga faasi aaraar ka buisid, barambara ka buisid, maya wal qur-aanku akri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam may kala nin sheegay guriga qur-aanka ka akhriya usul seeyey. Abu Hurayra radi Allahu canhu waraa Imaam Muslim maha saaray suban cala salaamane: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa, guryaalkin qabriyaalan kaweelan ma jara Fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqarati laa yadkhuluha shaydaan. Waana guriga suurat lbaqara ka akriyaa shaydaan maha galaw. Subxaan Allah. Marka shaydaan mayla raayso guryaa oo qur-aanka ka akriya ku roore. Marka guryaalkii hanaqdeen, marka mayla raayso guri qur-aan Ilahay laka akriyaa. Marka guriga hoob qur-aan laka akriyaana shaydaan la roogo, hees laka dhegeysadaayo, munkar laka dhegeysadaayo, hada gurigaas guri kharaabi waayo. Ikhwaani, mid walba ku sheegane dadkii saxaabadii iyo salafkii sida qur-aanka ahaayeen. Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu ardaa may leeya: yanbagii liqaari'i alqur'aani an yucrafa bilaylihi ida annaasu naa'imuun. Laka ahlu qur-aanka may faday hamiinkii dadka hoob jiifadaan in gurigey lagu kaso. Ahlu qur'aan hajeeda, qur-aanka hajeeda. Wa binahaari ida annaasu muftiruun. Maalintii may faday dadka madka afuraayano oo maalinta maana soon may lahay soon sunna usa soom yalan baahanyiin. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun. Madii dadka ooye booraya mayla koodayaan us in booro lan baahanyiin. Wa biwarcihi ida annaasu yakhliduun. Laka ahlu qur-aanka mayla faday in xalaal quudad haado. May dadka walba nin aabu weelan usul laka ahlu qur'aan waay xalaal maayo xaaraan ma quuda ularo. Wabisamti ida kaanuu yakhuuduun. May dadka murmaayano meelaka murmaa ahlu qur-aanka moolma ka darsadaaw. Subxaana Allah. Wabikhuduuci ida annaas yaxtaaluun. Mani dadka mayla raayuse dadka iswiineeyaan laku dareem la degan oon iswiineeyaan uu kaso. Subxaana Allah. Wabixusni ida annaas yafraxuuna. Madii mayla dadka isku koodayaan oo isku cantar baqash, laakiin ibni aadamka daa'iman xusni maka noolada koro madoo farax waayo, laakiin farax isku dareerano ma jaro. Laakiin ahlu qur-aanka daa'iman xusniga ku muuqd oo aakhiri ku obsadeen. Sayidina Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa mayla kuweriyay iyo Xudayfa ibn areem: low tahurat alquluubu lam tashbac min alqur'aani. Ma ereene haddii quluubtu dahaaro daahir noqdo fadi oo nadiif noqdo fadi qur-aanka maku dheriga farno. Subxaana Allah. Cabdullahi ibni Cumar mayla kuweriye eray: laqad cishna dahran tawiilan wa axadunaa yu'ta aliimaanu qabla alqur'aani. May noolanay waqti dheer, laakiin mayna siiyey mayna raais iimaan intii qur-aan uusan baran. Fatanzilu suuratu calaa Muxamed sal slam, nabi salama qur-aanka laka dejiye, fayatacalamu xalaaluha wa xaraamuha wa amruha wazaajiruha. Qof qur-aanka hadow laakiin may badanay xalaalam ku barade, xaarata ku barade, walaayada amartiya sheege, walaayada raabtiya barade. Wamaa yanbagii an yaqifa cindahu minha, meel isrumoona baahan. Uma laqad ra'aytu mar qof qur-aanka hadow marka iimaan iyo khayr iyo maylahay siyaasadee. Uma laqad ra'aytu rajula rijaalan yu'ta axaduhum alqur'aana qabla aliimaan. Laakiin hadda mayla deerianay dad qur-aankana xifsan, qur-aankana kasa, laakiin iimaankii tacbaan ku eh. Subxaana Allah. Fayaqra'u maa bayna alfaatixati ilaa khaatimati laa yadri maa amaruhu walaa zaajiruhu. Wuxuu qur-aanka faatixa ku bilaabay ilaa binaasajee dhamaaya. Wamaca dalika qur-aankii macnaaje makasaw, macnaa walaa is amaray makasaw, walaa is reebay makasee, weli may laray qur-aankii meel daldalo hay keliya. Macnaa meel jeeda in qur-aankii macnaaje la barado yaa la baahan yahay. Marka ikhwaani, qur-aankan fadligii wanaaga badan leh ahlucilmi marka ma ereena Ilahi subxana wa taala fi qowli illahi caza wajalla maduus ilahi ley: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qoomkii kay may kawaalideen qur-aanka mid laku tabo. Marka Imaam Ibnulqayim may leeyaa qur-aanka oo laku tabo shan qaybood waayo, qur-aanka oo la dayaco shan qaybood waayo. May kan koowaad waa in qofka uusan dhegansano oo uusan rumayno oo uusan may lahay qalbigii iyo dhigoja inay raaricin. Hubad qur-aanka maadaan dhegansado korno, macnaa tabaran idin hayn inaad qur-aanka ku tabtii waayo. Kan labaad may waa hajru lcamali bihi, in luku camal falo laku tabo, oo walwuquuf cinda xalaalihi wa xaraamihi, oo walaa is xalaal weeli lanan xalaal weel, walaa is xaaramiina xaaran lanka weel. Haaba akriyo qofka, haba aamino qur-aanka, hiraam walba ha akriyo, ha akriyo aan qur-aanka aaminsan, kitaabka ha qaado, haba ha shumiyoy, hoob usan ka camal falaan oo qur-aankii walaa amarshay usan qaadaan mayl mideelan qur-aanka isku tabay banaanka tuuri. Kan saddexaad may waa hajru taxkiimihi wataxaakum ilayhi, in dadka isku tabaan in qur-aanka liniska xukumno oo dadka madiis qabsadaawna qur-aankii dadka mayl raayse xuquuq ku raadin. Subxaana Allah. Haaba rumaysnaadoy oo qur-aanka rumeeyba aroy, hoob usu diido qur-aanka mal iska xukumi karo usaro oo usaro qur-aanka xukum mal ku raadi karo usaro, mayl mideelan qur-aankii banaanka tuuri. Tan afraad waa hajru tadaburihi wa tafhumihi, In qofku uu sameyn lahaa kutabo Qur-aanka in fahmna, in tadaburna, macnaha raadina, walaa Qur-aanka ogaa ka hadlaa uu macnaha in badan. Marka tan shanaad may waaray hajru listishfaa'i watadaawi bihi, in laku tabo Qur-aanka in liska daweyno oo caafimaadnan ku raadina. Subxaana Allah, ilah wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxma, macnaha Qur-aanka caafimaad waay. Lakuus Qur-aanka babs aaminsanayne oo uu sameyn in iska daweyne, in iska akriyaane faatixadiis, qul walaajay dhammaantiis usuun maynamadaya lan Qur-aankii isku kutabi. Marka ikhwaani, balan eedka qiimo badan maylan baahanya qofka mu'minka, ahlu cilmigu may sheegana laakiin Qur-aanka akriyaa maylan baahanya in dahaara laa yamasu ila mudahharuuna. Madeeda Qur-aanka akhriyaaso ood musxafka taabadaas weliba weyse qab, haddii ad waad mayl laayso ad kor kor xifdo ku akriyaas waa dhibaato amanaa. Ahlu cilmi ma erheena madeeda Qur-aanka akriyaas un akri inaad Ilaahay ka dhawaato, inaad janno ku gallo, inaad naar kuga badbaado. May kaleena erheena aadaabtii kumida inaad Qur-aanka aad warqabto, raajicidiido daa'iman wa abadan. Haddii kale Qur-aanka fokadee anti wasalaam in Qur-aanka aad mar walba ka naqdo. Ma erheena ahlu cilmigu in codkaa ka sifayl cod fayl aad ka akriido mayna yalan baahanyi may la raayuse ikhwaani. Marka Qur-aanka maxay fadlijay iyo wanaajay intan may la raayuse eedan badan yihin. Maha ka khatimay kelimada, maha ka khatimay xadiid Imaam Muslim khasaari oo nabiga Abu Hurayra nabigeena alayhi salaam kooriya uu leeyay, nabigeena alayhi salaam meeray: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah, dad maka kulmaa guri kamida, beyt kamida beydka Ilaahay, masaajid Ilaahay, ma Ilaahay la kuweynayaa, yatluuna kitaab Allahi, marka akriyaayaan Ilahay kitaabshay oo Qur-aanka. Marka kelimaday marka maha khatimay xadiid Imaam Muslim asaari, Abu Hurayra nabigeena alayhi salaam kuwariya uu leeyay, suuban alayhi salaatu wasalaam leey: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuut illahi, dadka maka kulmaan guri kamida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allahi, iyo kitaabka Ilaahay akriyaayaan, wayadaarasuunahu baynahum, dhatiyoon isbarbaraayaan oo nis sheegayaan, ilaa haddii iyo dega kulmaan, nazalat calayhim sakiina, sakiina iyo deganaaha ka degaas, wagashiyatuhum araxma, may daboolasee may raxma Ilahay kuwajiya koyti, waxafathum lmalaa'ika, may ka wareegsadeen dadkaasi malaa'ig Ilahay subxana wa tacaala, wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahayna malaa'igta oo malakitu ilaah roogdo iyo Ilaahay sheega lay fiiriya addoomankay kulumeen adduunyo man kulowna ma an kulumeen oo keliya in kitaabka Ilaahay akhriyaan, isbaraan, isxasuusiyaan, inay sheegaan. Marka ikhwaani, balad eedka qiimo badan leh iska janeen in kitaabka Ilahay subxana wa taala waan ku akhriyno. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.